بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي رحمنك رحيمك يا mahad iskale walaalayaal mar kale isku kaan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya wal salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa isku keen soo celiyey. Ilaahayna subxana wataala mar walba ku mahadino, ku shukrino waaye. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin jimco ah, waa jimcadii u dambeysay 10kii beri ee qiimaha badnaa, maalmihii Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmihii ugu fadliga badnaa. Walaalayaal, maanta oo jimco ah waa maalinta ka horeysa Carafa. Berri oo sabti ah weeye Carafa, walaalayaal. Marka maasha Allah, maalintan qiimahaas leh waa maalin maasha Allah tabaaraka Allah cadiim ah oo fadli badan, maalinta jimcada ah. Aan ka faa'iideysano, Ilaahayna subxaana watacaala weydiisano. Ilaahay subxana wataala maalinta weyn ee cadiimka ah, Ilaah raxmaanka raxiimka uu soo degayo, inuu Ilaahay nabad qab iyo cimri dheer iyo cibaado nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iideystan Ilaahay subxana watacaala lanaga dhigo. Maalinta walaaliya waxaa la badiyaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam jimcada. Sidoo kale waxaa la akhristaa Suuratul Kahfi. Sidoo kale walaaliya, saacad aan ducada la soo celin ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ka faa'iideyso, Allah raxmaanka raxiim arrimahaaga u sheego. Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Ay barya, waa idinka ajiibayaaye." Marka Ilahi subxana wataala wuxuu rabaa in loo tago oo gacmaha loo hoorsado. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maalinta jimcada aan aad iyo aad u badina saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Maalinta jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaay." Marka muhiim waxa inoo ah inaan maanta oo kale ku dadaalno, aada u badino. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa. Sidaa horey iiga barateen, waxaa wadaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalinta jimcada. Maasha Allah, aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga. Qisadan walaalayaal wiil baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhi: "Muddo 10 sano ah ayaa nolosha iga cakarnayd," buu dhahay, "iga xirxirnayd. Guur, shaqo, waxbarasho, wax kasta way iga xirxirnaayeen," buu dhahay. "Albaab walba wuu iga xirnaa," buu dhahay. "Waan daalay," buu dhahay. "Markaan daalay ayaan go'aansaday in aan Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'imo, salaata Ibraahimiya, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibta iga dulqaado, haddii cuqad ama sixir uu jiro la ii sameeyena inuu Ilaahay subxana watacaala iga furfurin, Ilaahay weydiisto. Alxamdulilah, markaan 2 sano iyo bar aan wada," buu dhahay, "Suuratulbaqara iyo salaatul Ibraahimiya, Ilaahay faraj buu ii furay," buu dhahay. "Shaqo ayaan helay, guur baan helay, gabar qurux badan ayaan guursaday," buu dhahay. "Guurkaygiina wuu dhammaystirmay oo arooskii iyo reerkii, maasha Allah, wax caqabada igama hor imaan," buu dhahay. "Alxamdulilah, Ilaahayna risiqii ayuu ii furay," buu dhahay. Qisadaas ayaan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulbaqara. Qisadan kale walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: "Anoo duruuf iyo dhib ku jira ayaan go'aansaday in aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imo. Maalinkii koowaad 100 jeer ayaan," waxay tiraahday, "Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey. Waan tabcay oo aad baa ugu dhibaatooday," bay tiraahday. "Maalinba maalinta ka dambeysa waan badinayay anoo ku dhibaatoonaya. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay wuu ii fududayay. 1000 jeer ayaa Nabiga salaatul Ibraahimiya, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la imaan jiray. Wallahi noloshaydii wada saqiran ayay noqotay," bay tiri. "Wax kasta waan helaa, dadkii ayuu Ilaahay ii saqiray, wax kasta way isiiyaan dadku. Waxaan soo xasuustay," bay tiri, "Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, sidii Ilaahay dabaylaha iyo shayaadiinta ugu saqiray ayuu Ilaahayna ummadihiisa Ilaahay igu saqiray," bay tiri. "Anigana alxamdulilah, Ilaahay albaabadu albaab walba wuu ii furay." Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hala daa'imo walaaliya, yaa la joojin, bay tiri, yaa la moogaan. Qisadan walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Shaqo ayaan ka shaqayn jiray," bay tiraahday. "Ninna wuu isoo doonay, ninna waa u doonanaa," bay tiri. Balse waxay tiri waxaa la sugayay arooskii hal mar inuu dhaco, bay tiraahday, iyo meherku. Hal mar buu, waxay tiri, ninkii doonistii ka laabtay oo wuxuu dhahay: "Gabadhii ii doonanayd waan ka laabtay." Shaqadiina, waxay tiri, waa layga eriyay. Labo dhibaato ayaa igu dhacday oo musiibo. Subxaan Allah, qalbiyan ayaan u xaruunsaday, murug ayaa, waxay tiri, iyo fakar ayaa igu dhacay, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhego. Maalinkii iigu horreysay, waxay tiri, siiqada caadiga ah, "Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed," siiqadaas, waxay tiri, waxaan 5000 oo jeer ayaan la imid, bay tiri. Alxamdulilah, insaa u waday u waday, siiqooyinka isku dardari jiray, bay tiri, tan dheer iyo tan gaabanba. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala, waxay tiri, dhibaatadii uu iga dulqaaday, ninkii qalbigayga wuu ka baxay, waan seexday, ma seexan jirin, waxbaa cunay, bay tiri, wax ma cuni jirin. Dadka hadalkoodii uu dhibi jiray, alxamdulilah, ima dhibayo. Oo dadku waxay maxaa lagaaga noqday, waa iska dareemaysaa biniaadanka hadalkiisa.
Dadka hadalkooda ima dhibayay tiri. Alxamdulilah, markaan 10 bari wado bay tiraahday Nebiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalam, markaan 10 bari waday tiri, nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa idin soo doontay bay tiri. Alxamdulilah, guurkaygina wuu dhacay. Markaan arooskii ka baxnayna waxay tiri shaqo ayaa helay. Ninkii waxay tiraahday shaqadii hore mas-uulka ka ahaa ayaa waxay tidhahday meel kale shaqo ka samaystay. Asagii ayaa isoo wacay, wuxuu dhahay waa shaqadaadii baa rabaa. Sidii ayaa waxay tiri shaqo kale aan ku helay bay tiraahday oo dib ugu noqday bay tiri. Alxamdulilah, qisadan walaalay gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiraahday waxaa lay qabay bay, waa lay qabay oo waxaan ahaa bay tiri xaas. Guurkaygana waxay tiraahday wuu xirnaa. Ninkii iyo waxay tiri anigu isku meel kumaana noolayn. Waxay tiri dad nolosha ku midoobay ma aanan ahayn bay tiri. Waxba nagama, waxbaa naga hortaagnaa bay tirahday inaan macnihii midowno. Waxaan galay bay tiri xaalad adag. Markii noloshii waxay tiri ay iga taagan tahay dhinacana aysan u soconay noloshaydii. Waa la i qabaa, laymana qabo, meel baa isaga xirxirannahay, labadayadiiba ku kala xirannahay. Subxaan Allah, Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ayaan aad u badin jiray bay tiraahday. 100 jeer maalin, maalinta ugu horreysay waxay tiri 100 jeer ayaan la imid. Alxamdulilah, nolosheydii way isbedeshay, balse mar walba waa sii badin jiray bay tiri salaatul ibraahimiya. Waxay tiri nolosheydii way isbedeshay, way isfurfurtay bay tiri nolosheydii, waxayna noqotay bay tiri sidii aan rabay. Sawjkaygii dib baa u kulanay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas kale. Qisadan walaalayaal wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi dulmi baa igu dhacay buu dhahay waqti waqtiyada nolosheyda ka mid a. Anigoo aad u murugaysan, u niyad jabsan ayaa waxaa igu soo dhacay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaga humuumta kaa dulqaadaya, maad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido. 10,000 ayaan gaarsiiyey buu dhahay siiqada gaaban Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Alxamdulilah, Ilaahay qalbigaygu ii qaboojiyey buu dhahay, oo wuxuu Ilaahay qalbigayga iiga saaray buu dhahay dadkii i dulminayay. Wuxuu dhahay qalbigayga ololayay Ilaahay subxana wataala ii qaboojiyey, dadkiina macnihii aan qalbiga wax ugu hayay Ilaahay wuu iga masaxay. Alxamdulilah. Sidoo kale waxay wuxuu yidhahda Ilaahay wuxuu i siiyey buu dhahay shaqo wanaagsan oo aan ku farxay, meeshaasaana ku mashquulay buu dhahay. Dadkii i dulmiyeyna waa ku kala tagnay oo meeshaasaa iskugu kaaya dambeysay buu dhahay. Dib dambe umaana arkin, shaqadaydii ayaa anigana ku mashquulay, ayagana dib dambe uma arkin buu dhahay. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan daa'imay, wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey bay tiri wixii aan rabay bay tiraahday, wax ka fiican wixii aniga aan weydiistay Ilaahay subxaana watacaala. Waxbarashadii waan ku guuleystay bay tiri. Ninkaan rabay waan guursaday, midka aniga rabay bay tiri mid ka fiican baan guursaday bay tiri. Macnihii calaamadaha aniga macnihii suuraysanayay calaamado ka wanaagsan buu yeeshay bay tiri wiilkii aan isguursanay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey wixii wax kastoo aan rabay wax ka wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Wax kasta oo u baahdana waxay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u fariistaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku saliyaa. Kadibna waxay tiri wixii oo dhanna waan helaa, weliba wixii aan rabay wax ka wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiga calayhi salaatu wasalaam run ayuu inoo sheegay. Wuxuu yidhaha Nabigu Sayidina Ubay bin Kacab markuu la hadlaya Rasuulka Ilaahay, ka waran haddaan salligaaga badiyo? Wuxuu dhahay idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii aad badiso, Ilahi subxana wataala humuumta iyo kaaga qaadaya iyo dhibaatadu kaaga qaadaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigaaga ayuu ku dhaafayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiima, aad iyo aad u fadli badan, aad iyo aad cadiim u ah wallahi. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Shalaydan aniga Faadma in la hadlaya waxbaa igu yara adkaaday runtii. Saliga Nabiga ayaan afka saaray, afka saaray. Markaan 300 marinayo salaatul ibraahimiya ayaa wixii Ilaahay subxaana watacaala ii saqray, maasha Allah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ugu tagno digriyada qiimaha badan, ciyaar ciyaar noomay soo gaarin ayaa loo baahanya walaalaha qaaliga ah. Ilaha Raxmaanka Raxiimka isaga ayaa weydiisanayna ijaabada. Ilaha Raxmaanka Raxiimka ayaana mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala mar walba walaalahay aan ku mahadin, aan ku shukrino. Ayadda Qur-aanka waxay ahayd ma in shakartum laasiidanakum, haddii ay idigu shukrisaan waa idin siyaadinaya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Maalinta qiimaha badan leh inaan ka faa'iidaysano, macnihii yowm aljimca, maasha Allah, saacat ijaabadii, saliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, sidoo kale maxaa sheeg Suuratulkahfi akhrinteeda.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Ilahi subxana wataala inagu wada farxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.